Meherkeenu qaali ma ahayn, haddana waxaan leenahay maadaama dee wiilasheeni koobka soo qaadeen, meherku waa free.
Dhow adoo ku bilaabaya magacaaga, maanta halkan waxaa u timid inaad soo dhaweysid dhalinyarta Homboro oo soo qaaday koobka horyaalka Puntland. Maxay kaaga dhiganta soo dhaweyntaas?
Walaa, magacaygu waa Cudoon Cabdulaahi. Maanta dareenkayga, farxadeyda lama soo koobi karo, shucuurteedana aad bay u kacsan tahay, maadaama kooxdeennii iyo gobolkeenni Mudugba ay koobkii qaadeen, dhanka koobkan ay naga haysatay abaar. Alxamdulilah, waa ka baxna hadda.
Bal ayagoo aan koob qaadin bay halkan ka tageen, Mudugna aysan koob ay ugu dambeysay 5 sano ka hor. Maantana ayagoo horyaalkii watay ku yimaadeen. Maxay waa sidee daran ahaantaada?
Walaahi, dareenkayga lama soo koobi karaba. Xilli aan garoonka imaaday ma garanayo, xilli aan mataqaanaa maanta si kasta ku maqlayna imaanayaan xitaa ma ogeen. Marka dareenkayga walaahi lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Gabdho badan waxay sheegeen in meherkeeda free ka dhigayaan liajli wiilasha koobka soo qaaday. Maxay kaaga dhintaa arrintaas adiga? Mana ku jidhaa kuwa meherka free ka dhigaya?
Kol awalba meherkeenu qaali ma ahayn, haddana waxaan leenahay maadaama dee wiilasheeni koobka soo qaadeen, meherku waa free.
Aad baa umadsantay.
Adaa mudan.